Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay kormeer ku tegeen cisbitaalka Daryeel ee gaarka u ah dadka uu ku dhaco xanuun dhaliyaha coronavirus. Kormeerkan agaasimaha guud oo ahaa indhaindhayn ayaa waxaa halkaasi ay warbixina kaga dhageysteen mas-uuliyiinta cisbitaalka. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Doctor Yuusuf Garow oo ah agaasimaha cisbitaalka Daryeel ee magaalada Hargeysa.
Oday madaxdii wasaaradda iyo cisbitaalka guud ee Hargeysa madaxdiisii, 13 besha baa ilaa hadda noo yaala. Waxaana weeyaan xilligaan joogna cudurka aad bu dhibtiisu ay u badan tahay, xanuunkiisu aad buu u badan yahay. Waxay tala ahaan naga tahay oo wasaaradda iyo madaxna idiin sheegi doonaan in ay tahay in aada looga taxadaro, la iska ilaaliyo sidii fudud qofku ugu qaadi lahaa, la kala fogaado, fariimihii wasaaraddana la dhegeysto. Sida kale beeshanadu inta imika halkan noo joogtaa protocoladii loogu talagalay bay ay marayaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay tallaalka xanuun dhaliyaha coronavirus oo la filayo in uu maalinta maanta ah dalka soo gaadho, isagoo sidoo kalena ka warramay muhiimadda uu cisbitaalkani ugu fadhiyo qaranka.
Waxaanu soo booqanay mar labaad wiiga, labadii wiiga u dambeeyey, waa markii labaad aan nimaadno cusbitaalkan. Sababtuna waxa weeye waxaan eegeynaa habsami u socodka howlaha kala duwan ee ka socda cusbitaalkan, waayo cusbitaalkani muhiimad weyn buu uleeyahay qaranka. Sababtu waxa weeye waxaa cusbitaalka keliya ee aan ku daaweyno dadka u jiifa xanuunkan COVID-19-ka. Waxaan doonaynay run ahaantii inaynu eegno xaaladda guud ee cusbitaalka iyo habsami u socodka howlaha kala duwan ee ka socda cusbitaalkan. Waxaa kaloo doonaynay sidii ay iskugu xidhnaan lahaayeen ama ay shaqadu u midaysmi lahayd cusbitaalka guud, maadaama halkii dadka inta badan ay soo maraya ee laga soo diraya ay cusbitaalka guud ee Hargeysa tahay, waxyaalo badanna ay iskaga xidhan yihiin sida oxygeenta iyo facility kale. Inaanu eegno bal sidii ay labada cusbitaal ay u midoobi lahaayeene ay shaqadu ay u ahaan lahayd shaqo run ahaantii layska warqabo oo meel ka wada socota oo dhan wada socota ayaanu doonaynay. Waxaa kaloo aan eegeynay farmasiga iyo laabka oo run ahaantii iyaguna waxoogaa ayaa sidii kor loogu qaadi lahaa howlahooga oo iyagana baahiyaha ay qabaan loo dabooli lahaa oo kor loogu qaadi lahaa. Halkan maanta waxaa noogu nimid 13 qof oo ay la tacaalayaan shaqaalaha cusbitaalkani, oo run ahaantii intooda badani ay aada u ladan yihiin. Cusbitaalka weyna ilaa 11 qof oo kale ayaa jiifa. Dadkaasna run ahaantii intooda badani waa ay ladan yihiin. Waxaa jira oo muuqata in xanuunkii uu jiro, aadna uu usoo yar kordhay. Waxaan markaa kula dardaarmaynaa bulshada in la qaato tilmaamaha iyo talooyinka ay bixinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, tilmaamaha iyo talooyinka ay bixinayaan dhakhaatiirta khibradda u leh xanuunkan iyo xanuunada feedhaha ku dhacaanba neefmareenka ku dhaca intuba, tilmaamaha ay bixinayaan howlwadeennada caafimaadku inay dadku raacaan oo ay qaataan. Waxaan kula dardaarmaynaa dadku inay si weyn u feejignaadaan oo ay nadaafadda guud iyo tagaarba ay aad ugu dadaalaan, iyaga oo si weyn u isticmaalaya farxalka. Waxaan dadka kula dardaarmaynaa inay qaataan afsaarka ama face maska marka ay tegayaan dibadda usoo baxayaan amba meelaha buuqa ay soo gelayaan. Waxaan kula dardaarmaynaa dadku inay kala fogaadaan oo social distanceka la tixgeliyo oo la ixtiraamo, oo inta badan la eego in meelaha buuqa ah laga feejignaado. Waxaan kula dardaarmaynaa dadka in la ilaaliyo dadka waaweyn ee waayeelka ah, oo ay gaar ahaan iyo dadka xanuunada la noolba, oo gaar ahaan ay ilaaliyaan dadka dhallinyarta ah ee socodka badan ee meel walba gelaya, oo xanuunku iyaga aanu run ahaantii aada ugu badnayn, laakiin dadka waaweyn uu waxyeelaynayo. Waa inay dadka waaweyn ilaaliyaan oo ay ka feejignaadaan oo ay dadkooda waaweyn dhowraan. Waxa aan bilaabmi doonaa oo aan bulshada ugu bashaareynaa inuu maanta ina soo gaari doono tallaalkii, oo aynu isagana bilaabi doono, oo ay shaqaalaha caafimaadku noqon doonaan qaybta u horeysa ee ka faa'iideysata